Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dib ma u midoobi karaan siyaasad ahaan? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland, iyagoo ku garab siinaya inay qabsadaan doorasho iyagoo u gaar ah. Deni waxa uu sheegay in aanay dowladda federaalka Soomaaliya sharciyad u haysan inay farageliso doorashada maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isna sidaasi oo kale aaminsanaa markii uu Farmaajo xukunka hayay. Gacanta ay Puntland u fidisay Jubbaland ayaa dad badan durbo hor dhigtay su'aal ah: Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dib ma isugu soo laaban karaan siyaasad ahaan? Sida ay dad badani la socdaan, doorashadii ugu dambaysay ee madaxtinimada Soomaaliya wuxuu Siciid Deni 100% isku hallaynayay codadka xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland, halkaas oo la sheegay inuu kharash badan kaga baxay. Laakiin natiijada doorashada kadib, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay noqdeen labada siyaasi ee isugu fog Soomaaliya. Colaadda waxaa la sheegay inay ka timid dhinaca Siciid Deni oo aaminsanaa in la khiyaameeyey oo uusan Axmed Madoobe si daacad ah u dhisin. Dadaallo hoose oo dhowr jeer la isugu dayey in lagu heshiisiiyo ayaan suuro gelin oo aan ka suuro gelin dhinaca Siciid Deni, walow uu aaminsanaa in uu khiyaameeyey Axmed Madoobe. Haddaba maxaa suuragal ah iyada oo dhinaca kale la arko inay Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe sii kala fogaanayaan? Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hal arrin ku heshiin karaan, midna aanay isku aamini karin. Mid labada mas-uul waa ku heshiin karaan, waana colaadda Xasan Sheikh. Marxaladda la joogo, Siciid Deni wuxuu saaxiib ka dhiganayaa cid kasta oo ka soo hor jeeda Xasan Sheikh si loogu khasbo inuu ku soo laabto dariiqii saxda ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu socon lahaa. Xasan Sheekh ayaa hadda qaatay weedhii Farmaajo oo ahayd cidna loo joojin maayo, waxaana lagu eedaynayaa inuu isku dayayo xukunka dheeraysto ama uu qabsado doorasho uu hubo in 100% uu isagu soo laabanayo. Laakiin rajo badan lagama qabo. Waa in Siciid Deni aamino Axmed Madoobe mar kale. Deni dadka yaqaana waxay leeyihiin inuu taasi aamino loogama fadhiyo, balse waxaa jira arrin kale oo Axmed Madoobe laftigiisu uusan Deni ugu ballanqaadi karin inuu dhisi doono mar kale. Si guud, labada nin dagaalka Xasan Sheekh waa ku midoobi karaan oo fariinta Deni ayaa aragtidaasi xambaarsan, laakiin siyaasad ahaan iskuma aamini karaan oo dib wax loo wada dhisto inay dhici karto loo badin maayo, walow aanay dhinaca kale la inkiri karin inay labada nin la shaqeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta oo laga yaabo inuu halkaasi amar wada shaqayneyd kaga imaan karo labadoodaba. Axmed Madoobe ayaa weli ku adkaysanaya inuu qabsado doorasho u gaar ah oo dadban, halka Madaxweyne Xasan Sheikhna uu taasi ka soo hor jeedo, isagoo aaminsan in doorashooyinka la mideeyo, sidoo kalena ay noqoto doorasho qof iyo cod ah.